Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen, amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisa iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo Qur-aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo? Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya. Waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo naga raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjaynayay baa yidhi, war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta. Haye, noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiirsan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihid. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas. Shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnayoo asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ini baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya, eg macluumaadka uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi, laa baas, na raac, sidaa nagu raac. Ima raacaya buu yidhi, na raac. Jamaacadda intii kalaad soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninkii sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, cidba kuuma yidhi, naga raalli ah, iska socow, bas iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Ma fahamtay? Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen.